Yaa maali jirayey, yaa maali jirayey. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waa idin salaamayaa meel kastaad dunida ka joogtaan. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo idin leh intaanan barnaamijka u gudagelin, waxaan si sharafan idinka codsanayaa inaad channelka aan ku leeyahay YouTube subscribe garaysaan si aa wararkayga si joogto ah ula socotaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xiriirka xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya. Arrimahaasaan dul istaagi doonaa haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Maanta xaaladda Soomaaliya waxay maraysaa geela waagi hore markii ummadda Soomaaliyeed ee miyiga joogtay, marka geel reer laga dhaco ama degsiimo laga dhaco oo degsiimo kale dhacdo, waxaa geelaa lagu soo dhicin jiray halhayska ah "Yaa maali jirayey", oo micnaheedu yahay geela ayaa caana ka dhami jiray. Maanta arrinta Soomaaliya waxay taagan tahay dalka yaalahooy. Qof kasta oo dhiig, dadnimo iyo damiir leh oo Soomaaliyeed waxaa ku waajiba kii qoriga qaadi kara, kii hadli kara sidayda anuu furin ma istaagi karo. Ilaahay ba waxa weeye beenu sheegi mayo, mogta been inii sheegi mayo. Waxa weeye kii hadli kara, kii hoo bixin karo, hanti haya. Maanta qof kasta waxaa ku waajiba hiilka meeshuu ka geli karo kaalintiisa inuu qaato. Hala sii share gareeyo, nacalaa shaydaan ku yaale. Qodobada ayni hayo waxaa ka mid a go-aankii Kenya, waa dul istaageynaa. Waxaan xog idinka hayaa jawaabta dowladda Soomaaliya ay bixin doonto. 2 saac ka bacdi bay jawaabi doontaa dowladda Soomaaliya. Waxa weeye xog taana waa idinka hayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur lasii qaadna ma oran karo, niniga weyn oo adeerkaya weeye, lasii qaadna ma oran karo, oo Nairobi isku shubay oo Nairobi jooga oo dowladdii Kenya la kulmay. Waxa weeye 2 beri ka hor buu tegey, qabtaa ugu dhacday miyaan odhan karnaa mise xaajadu wax ka ogaa ninkaas? Safarkiisii Nairobi madaxdu la kulmay, waxyaabahay ka wada hadleen oo tuhun badani ku xeeran yahay oo la aaminsan yahay go-aanka Kenya inuu qayb ka ahaana, xog ballaaran baa idinka hayaa. Soo dhawaada, hala sii share gareeyo channelkayga YouTube, subscribe-ta hala taabto. Waxa weeye waxaan ku bilaabeynaa go-aankii Kenya. Kenya waxay soo qortay been ay soo dhodhowtay bay ahayd. Waxay soo qortay waxa weeye Soomaaliya hadday shidaal iibisay oo sida sheegayso balogya gaday, belo waxeeda iyadaa kaa leh. Soomaaliya hadday waxeeda xaraashto, hadday waxeeda maxaan ku dhahdaa bilaash ku bixiso, iyada u taallaa. Dowladda Soomaaliyeed bay leedahay, dad Soomaaliyeed bay leedahay. Dowladda Soomaaliyeed hadday wax ka qaldan yihiin, Shiinaa u jooga, isagaa la hadlaya, muwaadiniin kalaa joogta, mucaarad baa jooga, baarlamaan baa jooga, iyada u taallaa. Kenya meelna kama soo geli karto. Bad baa la gaday iyo waxaa la dhahaa boorisku qarin. Waxay rabaan ummadda Soomaaliyeed inay kala qaybiyaan oo ajandaha iyagu ay leeyihiin oo dhulboobka ah oo badboobka ah ay halkaa maxaan ku dhahdaay uga soo dhacaan markay ummadda Soomaaliyeed kala qaybiyaan. Kenya waxaan leenahay xaq nooguma lihidin inaa wax noo yeerisaan. Waxayaga waa xaraasheenna, Ruush baanu la gelaynaa, bilaash baan ku bixinaynaa. Ya naag ilaa waxeeda iyadaa kaale, haddii tumatay haddaysan tumanba gudaheeda lama lihid. Marka waxaan leenahay Kenya, adeer, waxayaga annagaa le, meelna nooma soo martaan, meelna nooma soo martaan. Haddii Kenya ay leedahay dhul baddaasaan dhul ku leeyahay, Kenya waxaan leenahay gartiin weeye. Waxaa ku badbaadeen dal Soomaaliyeed baa dhacdeen oo haysataan oo aanu idinka tagnay oo idinka aamusnay. Kiibaa waxa weeye marka ma waxaa rabtaan xoogaa noo hara inaad naga qaataan? Waxaan ku idhi dadku inuu kala xishoodo baa la kala mudan yahay. Kenya xigtiyo xigaal baynu nahay, ya xidid baynu nahay, deris baynu nahay. Maanta Soomaali ha isku soo jeedinina, Soomaali ha isku soo jeedinina. Waxa weeye Soomaali iyadaa waxa weeye isu xoog leh, laakiin markay cadow dibadda timaado Soomaali waa kala jeensanaysaa, idinkana idinku soo jeensanaysaa. Saasaan idin leenahay. Soomaali waxaan leenahay ha isku kicinina, waa idinka hurdaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadi baan hoosta ka maray. Haddaa edabdarradaa wadaan aa ka waantoobi weydaan, ya oo badda aa nagu wareeriseen oo maxkamadaha noola gasheen aa ka joogi weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Gaarisaa ka hadlaysaa, Nairobi dhinaceeda tegaysaa. Meeshii geela Soomaaliga ay gaaro oo ku haydo bartaas aan sohdinta keenayna. Wayna ka xishoonnay. Ingiriis baa noo kiin dhacay, dhul buu naga kiinsiiyey, wayna ka hurudnay, annagii baa taayada u liidana oo la daalaa dhaceyna. Marka ha nooga faa'iidaysanina waxa kanaa warqadda kusoo qorteen qaxooti baan inii haynaa, dhulka nooga tanaasula. War qaxooti dunida o dhan baa noo haysta. Aniga Jarmal baa haya, 10,000 iyo 50,000 oo Soomaaliyeed oo kale Jarmal baa haya. Weliba cayr bayna siiyaan, guryahayna siiyeen, nolol bayna siiyeen. Haye, ma waxay marka xaq noogu leeyahay inay dhahaan Shiina inii haynaa ay Soomaali ceel shidaal siiya ama baloogi siiya ama gobol ii gooya? Jarmal ma oran karo. Adiga dadka halkaa jooga waa soo dhawayseen, adduunyadao dhan baa xaq laysugu leeyahay. Idinkuba haddaad noo soo qaxi lahaydeen sidaa Yamanta aan usoo dhaweyn lahayn. Waa waajib caalami ah oo Qaramada Midoobay dunida ay ku waajibisay. Taa micnaheedu ma aha waxa weeye dad baan ku hayaa ee dalkiina keen. Adeer, ma keenaynaan leenahay.
Dadkaa haya, waajibka waa laynii hayaa, ummadda wanaagga waa laynii hayaa, waajibkiina gudanaysaan, waa idinka abaalmarin doonaa maalinay noqotoba. Waxa weeye adduunyadoo dhan baana noo haysa, weliba adduunyadu cayr bayna siisaa, laakiin dadka halkaa idinla jooga darxuma idinkula joogaan. Xoogaaga ammaankaa marka laga yimaado, gallayda la siiyo Maraykan baa soo dhiiba, Carab baa soo dhiibta, Yurub baa soo dhiibta. Habeen dadkaa qadama siin kartaan, habeen ma hayn kartaan, maalin qadama siin kartaan, bilaalo cadaysa uma shubi kartaan. Dal baan haynaa, dad baan haynaa baa ku haystaan. Maxaa siisaan dadka? Maxaa siisaan dadku? Soo kuwa wada dayacan soo maha? Soo kuwa laynu ku biilo maaha? Marka aan kala xishoonno, Kenya baan leenahay, aan kala xishoonno. Waxaas inaba kin qabato. Soomaaliyana war waafi aa ka heli doontaan Ilahay idinkii. Haddii idin waxa weeye walaaleen nahay, deris been nahay, inaan sharaf ku kala noolaano, halkeynaa wada joogna, wixii danteena labada maaragtay ina ka dhaxaysa ka wada shaqayno, Soomaali diyaar bay u tahay. Kenya wixii waxa weeye intaa ka baxsan dee waxa weeye waa iska kay celi weeye, waa iska kay celi, waa iska keen celinaynaa, waa iska keen celinaynaa baan idin leenahay. Tallaabada ay maanta qaadeen oo ay safiirka ugu yeerteen, kaayagiina usoo cayriyeen, waa tallaabo khalad ah, waa tallaabo khalad ah. Adduunka qawaaniinta sharciga Janeefa ee maxaa ku dhahay diblomaasiyiinta adduunyada ay ku wada macaamisho, waddanku safiirkiisa waa u yeeran karaa, laakiin waddan safiirkii ma cayrin karo, ma cayrin karo. Safiirkiisa waa u yeeran karaa, wadatashi buu ugu yeeran karaa. Waxaa ugu dambeysay Faransiiska wuxuu u yeertay safiirkii Talyaaniga ka joogay, wuxuu yidhi ii kaalay wadatashi. Dhowr cishuu joogay, dib buu u celiyey. Kooda waa u yeeran kareen. Soomaaliya markaa u taallay inay iyadu ama sidaa ku samirto oo tallaabada xigta Kenya qaadayso ay sugto, ama ay iyadu keeda u yeerato. Laakiin kaygiina waa u yeertay, Kenyana hayga baxo. Kenya taas xumaan weeyaan leenahay, xumaan weeye, waana faarfaaraysaan. Laakiin waxaa la yidhi Muuse Qodin sii sheergareeya nacala shitaan ku yaala channelkayga YouTube ee Shiine Culay, subscribe jaka la soo siiyo. Waxaan leeyahay mus bahalaa ku jira lama faarfaaro, bahalaa masas kaaga soo bixi doonayna ma ogid. Marka Tarsan waxba kama xuma, dhulkiisii buu yimi. Ya Ilaahu caawiya, xeebtii Liidu neecawsanaya, neef dheelaa u qalan. Maxaa ka xun? Maxaa ka xun? Waxba kama xuma. Marka Kenya waxa weeye sharciyada caalamkana aad ku dacweyseen oo lahaydeen Soomaali baa jebisay, Soomaali ma jebinay, idinkaa jebiyey baa idin leenahay, idinkaa jebiyey. Safiirkiina u yeeran karteen, wadooyin kalea mari karteen, dardariseen nahay. Taleefanadu waxa weeye waa inoo furan yihiin, waxa weeye cid baa soo dirsan karteen, ergaa soo dirsan karteen, waxa weeye meelo badan baa soo mari kari lahayd. Inaad bahasha meeshii ugu dambaysa ka goysaan oo weliba Soomaali khalkhal gelisaan oo maanta islaada Soomaali waa jiiftaa ay ka faa'iidaysta, waxaas waxna kala qabta maaha baan leenahay. Abaalkaa noo gasho waynii haynaa, laakiin taa micnaheedu maaha annagu abaal baynu ku leenahay. Waddanka ganacsi bayna ka dhexeeya. Kenya $1, hal shay intaanu idiin soo dhoofino dollar noogama soo kii noqdo. Maalin walba qaad baa noo keenaysaa, maalin walba xoogaa biilka ah aanu halka ka dirno, sidaa marka u tagto idinka inii timaada. Lacagta adag oo waddanka la geliyo idinkaa qaata. Maalin kasta waxaan ku yidhi milyuun dollar baa waddanka ka urursaan, ama 2 milyan baa ka urursaan, ama 3 milyan baa ka urursaan. Sanadkii qaadkaasi 1 bilyan buu noogu kacaa. Marka adeerayaal, idinkaa wax ku waayaya haddii ganacsi xumaado. Waxaan leeyahay waxa weye oday Soomaaliyeed baan ahay, dadka Soomaaliyeed hadda idinku soo jeedin mayo. Kenya waxa weeye Ilaahay caqliga haynu ku soo celiyo, iimaanka haynu ku sugo, dhulkiina hayniin barakeeyo, wadahadal iyo walaaltinimo noola yimaadaan leenahay. Dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa u soo imanaya. Dowladda Soomaaliya wadahadal baa u socda. Sidaan xogta ku helay, Villa Soomaaliya waa la hadlay, wadahadal baa socda. Madaxweynihii, safiirkii la soo cayriyey iyo wasiirkii arrimaha dibadda oo isaguna safiirka la socday oo airportka Nairobi isagoo Sweden ka soo noqday transit ahaana iska soo raaceen baa la yidhi, iyo madaxweynihii iyo guddigii amniga qarankuba waa shirayaan. Waxaa laga shirayaa go'aamadii Kenya laga qaadan lahaa. Xogta saan ku helay, dowladda Soomaaliya waxay ka warsugaysaa looyarkii Soomaaliya bay ka warsugaysaa, looyarkii Soomaaliya bay ka warsugaysaa. Isagaa la talin doona go'aamada ay Kenya gaartay iyo dee adduunka waa laisla taliyaa, ma ogtahay? Markaa kabacdi bay xukuumaddu go'aankeeda gaaraysaa. Sidaanu xogta ku helay, dowladda Soomaaliya sidaa ay Kenya u xumaato u xumaan mayso, xaaladda waa dejinaysaa, waa dejinaysaa inuu maaragtay la wada hadlo. Kenya annaga dhul naga qaadi mayso, laakiin in la wada hadlo waxyaabaha odaynimay u hadli doontaa. Ninka ragga ana geesi waa ayo? Geesi waa ninka ishiisa qaato wey. Waa inaa ishaada qaadato. Maanta dee inagoo Imaaraad inu ku furan yahay, inagoo ninkii Donald Trump ahaa gabadhii Ikraan ahayd saa u jiidjiidayo, Ilaahu aadan beerka beel, inagoo Qaramadii Midoobay erinay, maalin walba furin iskuma furi karno, Ilahay bayna leeyahay. Marka Kenya in xaaladeeda cagta loo dhigo, mukuunyo xanaaqday weeye. Cagta, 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 cagta. Dowladdu sidaasay qorsheynaysaa.
Waana ku fiican tahay. Geesiguna waa ayo, waa inaad il qaadato maalinta xaajadu, maalinta maarata haddaan qof kaa qaraweyn kuusoo hor istaago inaa iskala gasho, de afkaa lagu duminaya. Maanta xaaladda Soomaaliyeed waa la socotaan. Ciidan inooma dhisna, ya inooma dhisna. Axmed Madoobe ayna ka adeejinayaan. Axmed Madoobe Kismaayo u fadhiya, hadduu doono berri oran doona waa goostay, baddana waa u saxiixay, iyana waa aqoonsanayaan. Waa ina sidii ka dhacday Banama, sidii ka dhacday waddankaa Banama la yidhaahdo, dal madax bannaan buu ahaa. Maraykanaa qabsaday, wuxuu yidhi wayna maxaa ku dhahdaayey, ii saxiixa Banama. Banamay u saxiixeen. 200 oo sano mise 100 sano bay ahayd bujanaalka Banama haystay. Marka adduunyadu maanta cagta inoo dhiga, maanta caarkeeni baa banaanka yaalla, ciidan inooma dhisna, iyagii baa gudaha inoo ku jira. Hadda haddeen dhahno baxa ciidamada Kenya, mayna ka tegayaan mise waa ilaa Muqdisho soo socon doonaan? Ma iska dhicin karnaa? Ma hor istaagi karnaa? Qaramada Midoobay ogolaansho ay siisay golaha ammaanka ku joogaan, waa nabad ilaaliyaal, iska baxa ma oran karnaa? Waxyaaba badan baa waxaa loo baahanya ummadda Soomaaliyeed inaysan salfududaan. Waxa weeye Kenyana alla ina baday, waa dariskeenii. Daahir Riyaale Kaahin kelmad baan ka hayaa, madaxweyne hore Somaliland, oo ahayd: dariskaaga adigu ma dooran kartid, laakiin waxaad dooran kartaa dabeecadda kula noolaan lahayd. Dariskaaga Ilahay baa iskiin baday, laakiin adigu waxa ma oran kartid Jarmal daris la noqdo, ma oran kartid Shiinaha xagga iga soo dejiya, ma oran kartid. Laakiin dabeecaddii aad dadkaa kula noolaan lahayd, oo hadday ganacsi tahay, hadday amni tahay, hadday wanaag tahay, hadday walaalnimo tahay, taa waa dooran kartaa. Ya ama waa la diriiri kartaa ama waa la heshiin kartaa, laakiin dariskaaga ma dooran kartid. Kenya allayna baday, allayna baday, xilli xun bay ku jirnaa, meelo badan bayna kaga furan tahay, tabarteenna waa og tihiin. Marka Kenya inagoo aan dhul sii daynayn, xaaladda cagta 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 in loo dhigo, anugu dee meel fog baa wax ka arka. Hala sii sheegayo nacalaashitan ku yaal dadka iska jidbada seeto, Kenya hala galo, Kenya hala galo. War Kenya diyaarad bay siitaa, inagu diyaarad ma hayno. Dabaabad bay siitaa, inagu Cabdi Bile la ordeynaa. Ya Kenya 25,000 oo ciidan ah baa reserve ugu fadhiya. Inaga ma reserve hadda haddii la dhaho Soomaali intay xataa midowdo oo micnaha gacanta iswada qabsato, war reserve inoo doona yaa talo ayay weye. Hal askari oo reserve oo xere inoo ku jira ma hayno, yaa oo loo yeeri karo ciidan kayd, reserve waa ciidan kayd, ma hayno. Ma garateen? Diyaarooda ma hayno, maxaan ku dhahdaa, baarashuuda ma sidano. Waagii aanu rag ahayn oo Etoobiya intaan u galnay waxa weye miciyaa ka gurnay lama joogo. Maanta xaaladeenu waa wagash weeye. Hadda Kenyaatigu imaqli mayaana, idinkaa idin sheegaya, waa in dadku miyir ku shaqeeyo weeye. Marka Kenya dhulkeenana ma qaadan karto. Inagu intaa aynu maxaan ku dhahdaayey Axmed Madoobe ka takhaluseyno, intaa maamul goboleedyada maaragtay iyo dowladda dhexe isfahmayaan, maamul goboleedyadu ay noqon doonaan dee maamul goboleedyada adduunyada ka jiroo kale, gacanta la isqabsanayo, ciidankaynu dhisanayno, maxaan ku dhahdaayey, markaas aynu raggii rag ahaa ku noqono. Kenya Gaarisaynu ugu tegaynaa, bad bay ka hadlaysaa, Gaarisaynu ula tegaynaa. Laakiin maanta xaaladeenu dee inagoo maxay ahayd waa socon waaye aan orodno kama shaqayn karno, inagoo Al-Shabaab gudaha inoo joogto oo la xarbiyayna oo maalin kasta Muqdisho intay timaado qarxiso malyan 10,000 ama 1000 qof sanadkii ku disho. Dee Kenya xaggee noo joogtaa? Kenya iyadu dad bayba noo haysaaba, intay timaado dee nama qarxiso. Ilahay baa runta jecele. Marka yaan lay nicin, ha la sii sheegarayo. Anugu de wixii oday tilmaha ka hadlaya, dowladda Soomaaliyana saal xogta ku hadlay ku helay inaheedu intaasay noqonaysaa. Dowladda Soomaaliya Kenya haddee xumaatay la xumaan mayso. Ilaahu aadan beerka beelin. Ninkii ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa aragteen page-kiisa, ilaahu aadan beerka beelin, Facebooka. Doraad buu Nairobi tegey, tii ka horreysay baan u malaynaya inay ahayd. 4 beri waa joogay. Waxaa la tuhunsan yahay ninkaasi inuu Kenya isagu u tegey oo yidhi baddii baa la gaday, baddii aan iniin saxiixay. Yaa Farmaajo Ingiriis buu u saxiixay. Tuhunkaasaa jira. Waxaa la yidhi maxaa ku dhaha maamahadi way iga maqan tahay, micnaha maxaa xilligaa kusoo beegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu tegey oo la kulmay, siduu Facebookiisa soo dhigay uu la kulmay? Waa kan: waxaan maanta xafiiskiisa igu marti qaaday hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya. Waxaan ka wada hadalnay xoojinta hanaanka dimuqraadiyadda, dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Maxaa Kenya arrimaha iyaga uga sheegaysaa? Nacalaa shidaankaaga khawaadkaa ku yaala. Maxaa Kenya muu arrimahooda kala hadlo? Waxaan kulanka igu weheliyey xildhibaan Geelle oo baarlamaanka federaalka ka tirsan, haye, Cawil Garyare oo ka mid ah guddiga fulinta xisbiga Wadajir iyo Cumar Aadan oo ah xiriiryaha xisbiga Jubbaland ee gobolka Wadajir. Wadajir, gobol Wadajir iyo xisbi Wadajir, wuxuu Wadajirba magaca nimanku mayuu kala yimi, maba ogeyn ba anigu. Xisbiga Wadajir iyo gobolka Wadajir waa magaca mayuu kala soo degay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan ku leenahay baddaa horey baa u saxiixay. Maanta tuhun baa jira. Waxaa lagugu tuhunsan yahay inaa halkaa ka orday, Adoo maalmihii hore soo qoray oo Soomaali oo dhan u sheegayay baddii Soomaaliyeed in la gadayo oo Nairobi lagu, maxaa ku dhaha, London lagu xaraashayo, waxaa lagugu tuhmayaa inaa Nairobi tagtay, inaa beentii aa ku akhriday oo tiri baddii baa la gaday, tiinii baa la gaday, tii aanin ku wareejiyay baa la gaday, dhacsada nacalaash intaa ku yaal, saasaa lagugu tuhmaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiyiin badan baa hadlay, dowladda qaarkood waa taageereen, qaarkood si odaytinimo leh u hadleen, qaarkood dowladda waa dhaliileen. Waxaa lagaa rabaa inaad mowqifkaaga caddayso. Waxaa lagaa rabaa inaad mowqifkaaga caddayso. Dalka Kenya nin siyaasiyaa tahay, hadday safiirkii bax yidhahdeen oo soo eriyeen, maxaa ku dhigay adigaa ka qabanaysaa? Ma Kenyaati baa tahay? Ma waan Soomaali ahayn? Ma waan dhiigaagu shaqaynin? Maxaa diyaaradda ula soo raaci weyday safiirka? Meel qunsulkii, safiirkii dhammaa oo calanka Soomaaliyeed siday la soo cayriyay, maxaa kuu yaala? Siyaasi baa tahay aduu, shacab caadiya mihid, xisbi dhan baa hogaaminaysaa, madaxweyneha doondoonaysaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la tuhunsan yahay Kenya inuu dadka isaga kusoo jeediyaa la tuhunsan yahay, oo Kenya yidhi Farmaajo baddiiniibuu galay ya oo warxumo tashiil sameeyey. Warkaasina waa caddaan doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka waxaa laga rabaa inuu warkiisa caddeeyo baa laga doonayaa, intaasaa laga doonayaa. Cabdiraxmaanow, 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 curaa caataa tahay kuma oran karo. War meesha ka hadal, nacala shitaan ku yaal. Ma Mahad Salaad baa ka liidataa? Mahad Salaad oo arkaysa maanta suu hadlay. War dalkan yaa leh horta? Dalka yaa leh? Dalka ma Farmaajo Khayraa leh? Maya, laba gabanoo shalay noo yimi weye, berrina daaqadaasaan ka tuurayna. Soomaali laba teeran bicid ma dooran. Farmaajo yaa yidhi waa la dooranaya? 2 sanaa u haray, haddii Ilaahay u carfo, Ilaahay nafta u daayo, irintaasu ka baxaya. Khayra la mid, hadday doonaan berri bay Farmaajo is qabanayaan, bib laabinaa lagu jiidaya, wuu iska tegaya. Dalka anigaa leh, idinkaa leh, Soomaali baa leh, Soomaaliya, Soomaali baa leh. Dalakan Farmaajo laguma hadlayn karo, Khayro laguma hadlayn karo, dowlad keliya laguma hadlayn karo. Dalakan innagaa leh, waa inaan ilaashano weeye. Dowladdu markay saxan tahay, lagu soo duulo, dalkay difaacayso, waa inaynu waxa weeye inagu garba u noqono, duulino. Farmaajo ma furintu tegaya? Ma tegayo. Furinta Shiinu geynaya, idinku ini geynaya, hebel kalu geynaya, Soomaaligu geynaya furinta. Waa inaynu dadka furinta u diyaarka oo qoriga qaadaya noqono, laakiin lama rabo inaynu dib u cararno iyo inaynu rasaasta cagaheen inuu ka bilaabno, lama rabo. Marka ummadda Soomaaliyeed maanta waa inaynu midowno, dadka dowladda Soomaaliyeedna waa inaynu garab ka saarno. Waxaan halka uga mahad celinayaa, habeen dambaan kasoo hadli doonaa arrintiisa barnaamij gaara. Xasan Sheikh warxumed tashiil baa helay oo beena hadda ka faafinaya mawduuca. Habeen dambaan kasoo hadlaya, isku kharimayo. Xasan Sheekh Maxamuud kiiska badda isagaa geeyey maxkamad, waa ku muday, waa ku mahadsan yahay. Oday Soomaaliyeed weeye, Soomaaliya inay abaal ugu hayso weeye. Kenya Xasan si kasta waxay tiri waa u laaluushaya, wax kasta waxay tiri waa siinaya, si kasta waa ula hadashay, waa ka mara weyday, waa ka maara weyday, madaxa waa ka taabatay, wuu diiday. Wuxuu yidhi baddaa gorgortayna kala gelmayo, maxkamadaasayna kala saaraysaa. Xasan Sheikh arrintaas waa in lagu ammaano, waa in abaalkaa loo hayo, waajibkiisu gudanayay. Laakiin hadduu de doqon ahaan lahaa oo iska saxiixi lahaa, de maanta maxaa lagu murmi lahaa? Wax lagu murmaa ma jirin. Arrintaa isagaa maxkamadda gaarsiiyey, waana ku mahadsan yahay. Qofka Soomaaliga ah oo xilka haya oo mas-uulka ah, kii wanaag qabtana saasaa loogu hay, kii xumaan qabtana waa taariikhdiisaa madow. Taariikh Cabdiraxmaan dadku maxay ku naceen? Bahashaa u saxiixay. Cumar Cabdirashiid baa iisoo diroo yidhi saxiix. Aniga hadda Farmaajo hadduu wasiir iga dhaho, maxaan ku rahdaa, Donald Trump waxa usoo saxiixdaa, maxaan ku rahdaa, Jubbada Hoose u saxiix, war naga tag baan ku dhihi lahaa, baan oran lahaa. Farmaajo nacalaa wixii ku keenay ku yaal baan oran lahaa. See ugu saxiixa ummadda Soomaaliyeed intaad lifekay gala afka furan lahaa, oran lahaa Farmaajo iska ogaada, Trump rabaa inuu Jubbada Hoose siiyo Cabdiraxmaan. Taasaa berigii dhaaftay. Marka waxaan rabaa Xasan intaasuu ku mahadsan yahay. Habeen dambaan kasoo hadli doonaa. Ninkaa Warxumed Tashiil baa helay, beeno badan baa laga faafiyey, mawduuca ku khaldamayo kan iyo kaa isku khaldimayo. Marka ummadda Soomaaliyeed hadday jiho ina kala qaybinaysay, haddii gobol ina kala qaybinayay, haddii qabiil ina kala qaybinayay, haddii mucaarad iyo maxaafid, maxaan ku rahdaye, aynu u kala qaybsanayn, maanta waa inaynu mid noqono. Waxaynu u midoobeynaa Farmaajo taageeradiisa maaha, Khayre taageeradiisa maaha, waxaynu u midoobeynaa dalka difaaciisa. Dalka difaaciisa dowlad baa ka mas-uula, dowladdaasna cidday ku difaaci lahayd oo dhardhaarada noqon lahaa innaga weeye, derbigu innaga weeye. Waa inaynu dowladda garab istaagno, waa inay derbi u noqono oo saa ay noo safto ya oo dhimashada ogolaano weeye ya. Marka saasaa laydinka doonaya. Maanta gacmaha ha la isqabsado, ha la kaco. Warka waa sii wadayaa, sii share gareeya channelkayga YouTube Shiine Culay, subscribe-ta, subscribe lacag idin kama ahayn, soo taabta, nacalaa shitaan ku yaala. Marka waxa weeye Ummadda Soomaaliyeed xaaladda miyir ha loo dhigo. Miyir waxa weeye waa la doogiye, yaan la dacaroon, hala sii share gareeyo. Ina calaashidaa ku yaala haddii share gareeyna maxay ku wada joogana? Sii share gareeya muuqaalka, qaybiya, asxaabtiina la wadaaga, share-ta ku dhufta. Kenyaatiguba waa isu share gareeyaan. Kenyaatiga dhiigga allayna ka qaadin ma oran karo, dab isu yeela. Waxaan idiin sheegayaa waxa weeye waa la doogaya, yaa la dacaroon. Inta waynu ka xoog badnaan doonaa, ciidamada waan dhisan doonaa, sharaftii waa la soo noqon doonaa, dowlad calanla waa noqon doonaa. Gaariseeyo Jigjiga dib waa u tegi doonaa haddii Ilaahaydan ka dhigo. Kama samrin, kamana samri doono. Ikraan Caraale, muxuu ahaa gabadhii, muxuu ahaa Ilhaan Cumar, iyadana waa ka soo hadli doonaa, waayo tan waa la wadwaday arrinteeda. Aniga waa talo muhiimaan soo siin doonaa. Hala sii share gareeyo barnaamijka. Intaasaan uga baxayaa. 2 saac ka bacdi baa dowladda Soomaaliya war-saxaafadeedkeeda soo saari doonta haddii Ilaahaydan ka dhigo. Saan xogta ku hayo, war-saxaafadeedkooduna wuxuu noqon doonaa, saan war ku hayo, cagaha u dhigaysa xaaladda. Hadda way aamustay cagaha. Waxba inaga hadda dagaal dan inuu kuma jirto. Maanta inagii bay meel walba ina kaga furantahay, waxba dagaal dan inuu kuma jirto. Kenya dhulkeena uga tanaasuli mayno, siin mayno, kula gorgortay mayno. Maxkamadda iyo dunida ayna kala saaraysa innaga iyo Kenya. Maxkamaddaa waxay ku kala helno baan leenahay. Kenya hadday miyirku kusoo noqon waayo oo ay tiraahdo xoog baa waxayna kaga qaadanayaana, dee waa cidday ka xog weyn tahay la arki doonaa, cidday ka xog weyn tahay baa la arki doonaa. Ya Kenya Shabaab bayba u taagla ahaybe, ma Soomaaliya u taaghelaysaa 20 milyan oo Soomaaliyeed, iyadoo Shabaab la daalaa dhacaysa maalin walba la daalaa dhacaysa, Jubbooyinkay ka dhammaan laadahay? Ma dhul aan leenahay Soomaaliya o dhan bay xoog ku qaadan kartaa? Kuma qaadan karto, kuma qaadan karto Kenya. Waa iska qabanaynaa. Laakiin maanta annagu waxaan doonaynaa haddaan Soomaali nahay walaaltinimo, derisnimo, ehelnimo, xigtanimo, xididnimo. Abaalkaa ay sheegatay waa loo hayaa. Micnaheedu maaha abaalkii dad baan hayaa ee dalka kusoo dara. Taa ma yeelin Kenya, mana ka qaadan doono haddii Ilaahadan ka dhigo. Kenya hadday maanta iyada miyirku ka tegey, annagu miyirkayga waa qabnaa. Cagahan u dhiganaa, cagaha, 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 cagaha. Uhuru waaba ficnaan jirta, maxaa ku helay? Waaba ficnaan jirta, maxaa ku helay Kenyatta? Annagu Itoobiyaanka badanaa iska sii maaragta isaga jeedi jirnay. Maandho ha nagu soo degdegin, maandho Soomaaliya laguma soo degdego, ha nagu soo degdegin, degdegin. Cagta, cagta, cagta. Haddii shirkada kusoo waalayaan oo kuleeyihiin gobollada, maxaan ku rahdaa, halkaasaa dhulkaas Soomaaliyeed ba khayraad ku jiro, maxaan ku rahdaa, soo dhac, waxba nagama dhici kartid. Dhulka khayraadka ku jira adoo walaalkaya ah sakadaan kaa siin doonaa. Tartiibtaada maxaa ku arag nagu qadimaysid? Haddii shidaalaa ku aragtay oo gaala intay satellite ku sawirtay reer galbeed, war yuu isku keendarin wixii meeshaa laga helo, war sakada ayna ka badnaan doonto, taasaa waxayna ka siin doonaa Kenya. Intaasaan leeyahay. Waa musharaxii shilinku reebay oo idin leh ha la sii share gareeyo, dowladda Soomaaliya ha la taageero, waxay tirahdaba ha la taageero. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay ha mideeyo, gacmaha ha isqabsadeen, quluubtooda Ilaahay ha isu soo dumo. Nabarka xaqdarrada ay Kenya inoo ka yimid Ilaahay inoo ka dhigo kii aynu ku midoobi lahay. Ilaahay inoo ka dhigo, Ilaahay inoo ka dhigo, Ilaahay inoo ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato in waxa weeye markaad daciif tahay bilo walba ay kusoo tuhmayso oo kusoo doonanayso. Taa ha ogaato Soomaali, taa ha ogaato, ha la socoto, garbaha ha isqabsato. Markaa awood leedahayna cid kugu soo dhici karta male. Wiilkaa turuma cid walba waa caaya, qof u jawaaba ilaa ay haddaba arkin. Cid walba waa caaya. Maanta u dambaysa wuxuu yidhi Yurub waa inay argixisadii aan kaga adkaaday Suuriya 800 oo ka mid a waa inay soo qaadato, qaxootigana ha qaadanin oran jiray. Cid oranaysa qaadan mayno male, waa la iskaga khasban yahay. Berkay waa awood buu leeyahay. Markaa awoodda tahay adduunyada dhasankaa ka tulaysaa. Haye, markaad daciif tahay dee shimbiraha haadka kaa dhigay, haadka kaa dhigay. Marka gacanta ha la isqabsado, Ilaahay qulubteena ha isu soo dumo, dowladdeena aan taageerno. Waxa weeye dowladnimo been wax ku noqon doonaa. Qabiil meel waa lagu gaari waaye. Qabiil intee eryaayay meel ma tegi karo, anaa ugu badnaa intee eryayay. Qabiil waa faa'iido male, faa'iido male. Hala sii share gareeyo channelkayga YouTube-na, hala subscribe gareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.